Cidda loo hanjabaya waa ina Guuleed iyo Buur Madow iyo ina Xaaji Xuseen iyo ina Cabdi Cawud, waa intii iyo Xasan Mataan iyo Boqor Jaaxiis iyo intii meesha joogtay iyo cuqaashii iyo sulaadiintii baa loo hanjabaya. Maaha suuragal in codkiina loogu hanjabo. Fartiina yaan lagu dilin madax dhaqameedkiina, fartiina yaan lagu dilin madaxdiina, fartiina yaan lagu dilin masaakiintiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idilhaanti meel kastoo adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada, kulanti wacan wanaagsan. Walaalka wardaada YouTube-ka subscribe saara, soo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aadnagu reebtaan. Aad baa mahadsantiin, mahadcelintiin maaha mid aanu halkan kusoo koobi karno. Asxaabta dhaqaaliga qiimaha sharafta leh, waxaan isdul taagi doonaa sida ciwaanka hordhacaad kasoo aragteen, afhayeenka guud ee beelweynta Habar Jeclo, gaar ahaan ciidamada SSB afhayeenkooda ee Inasi Arag baa shalay maadoratolo muuqaal buu soo duubay. Muuqaalkaasi uu soo duubay saameyn fara badan baa uu yeeshay baraha bulshada dhexdeeda. Muuqaalkaas baynu ka daba tegi doonaa, aniga aragtideeda iyo rayga dadweynahaynu isbarbardhigi doonaa. Sidoo kale hadallada uu yidhi baynu wax iska dul taagi doonaa. Sidoo kale qodobo uu isdul taagay oo ahaa Muuse Biixi haddii aad doorataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waqtigan xaadirka iyo musharaxa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, salaadiinta Habar Jeclo buu xirxiri doonaa, xabsina uu la ogaan doonaa. Bal arrinkaas baan isdul taagi doonaa, siyaabo fara badan baynu u falanqeyn doonaa, angala kala gedisan baynu ka istaagi doonaa. Bal soo dhawaada, muuqaalkan meel dheer hala gaadhsiiyo. Sidoo kale fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan sida muuqaalkan iyo muuqaalada kaleba xagga hoose noogu reeba. 70,000 oo subscribe wax yar baa inooga hadhay, 70,000 inagu tuura, hawshuna waa soconaysaa. Bal videogaasna idiin sii daynaya asxaabteeda, aynu si wada jiro aynu daawano ee ila soo daawada, waa kan.
Cidda loo hanjabaya waa ina Guuleed iyo Buur Madow iyo ina Xaaji Xuseen iyo ina Cabdi Cawud, waa intii iyo Xasan Mataan iyo Boqor Jaaxiis iyo intii meesha joogtay iyo cuqaashii iyo sulaadiintii baa loo hanjabaya. Maaha suuragal in codkiina loogu hanjabo. Fartiina yaan lagu dilin madax dhaqameedkiina, fartiina yaan lagu dilin madaxdiina, fartiina yaan lagu dilin masaakiintiina. Sida ugu dhaqsaha badan leh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u doorta. Safarkii madaxweynaha maalintii dhaweyd uu ku yimi Burco, madaxweynaha khudbaddiisii waa la dhegaysanayay, ummaddu siday ugu soo baxday ugu timina waa la arkayey. Wuxuu ka bilaabay madaxweynuhu maanta dadka wixii la dhameeyey Somaliland ee lagu kala tegey ee lagu heshiiyey ee uu isagu u diray cid ayuu ka daba tegey.
Okay, waa daawateen, si wanaagsanna waad uga bogateen. Runtii dadyo fara badan oo aada iyo aada u tiro badan mawduucan uu ninkani ka hadlayo waxba may fahmin ama waxba kamay fahmin. Anagaa si toosa uga dabageynaya ujeedada hadalkiisa iyo waxa uu uga gon lahaa intaba. Runtii laakiin bal hadalkiisu waxa uu daaranaa iyo adigu waxaad ka fahantay baan rabaa inaad xag hoose noogu reebto. Qofkii aan fahmayna anigaa si qoto dheer u fahansiinaya ujeedka uu u leeyahay Muuse Biixi haddii la doorto oo beelweynta Habar Jeclo codkiina aad siisaan buu madaxdiina ku xirxiri doonaa. Bal arrinkaas muxuu ula jeeday, muxuu uga gon lahaa? Horta bal umadweynta reer Somaliland meel ay joogaan dal iyo dibadba, waqtiga lagu jiro waad karaysaa, waqti doorashaa lagu jiraa. Qof kasta oo reer Somaliland danaynaya horumarka iyo sidoo kale hanaan socodka ama isku socodka ama geedi socodka Somaliland ee si nabada ku codee. Wacyigelinta ay soo dhigayso maalintuba maalinta ka dambeysa ee Commissionka Jamhuuriyadda Somaliland in maadeerayaal si qurux badan awaamiirta ha loo qaato. Anigu waxaan jecelahay mar walba in Somaliland iyo jiritaankeeda uu ahdo mid aada iyo aada u weyn, mid adduunyada caalamka wax la qaybsata, mid dalalka jaarka wax la qaybsata, mid nabadda iyo xasiloonida aynu ku nooloonayna Ilaahay inuu hore inugu sii wada, idinkuna amiin dhaha. Bal waay, intaa markaan kaga imaado, Inasi Arag waxa uu yidhi qof kasta oo reer Somaliland iyo qof kasta oo beelweynta Habar Jeclaa waxaa looga fadhiyaa in loo codeeyo musharax Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Sababtuna waxay tahay buu yidhi, haddii aad u codeysaan Muuse Biixi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waqtigan xaadirka ah, codkaa aad siisaan baad Habar Jeclay waxaad ku xirxiri doontaan salaadiintiina, cuqaashiina, boqoradiina iyo sidoo kale ugaasyadiina, intaba madax dhaqameedkiina buu beegsan doonaa. Haddaba hadalkiisaas muxuu uga gon lahaa? Dad badan may fahmin ujeedka uu hadalkaas u lahaa. Ujeedku hadalkaas u lahaa waxa weeyaan maalintii u dambeysay ee Khamiistii lasoo dhaafay.
Runtii Kulmiye uu campaign gareynayay, waxa uu Madaxweyne Biixi ku dhawaaqay in salaadiintii ka shaqaysay raggii buurta in laga soo dejiyo iyo dadkii magta ka bixiyey iyo qof kastoo ku lug lahaa barnaamijkaas, ama in raggaasi buurta laga soo dejiyo, xasiloonidana dalka lagu soo celiyo, nabadna lagu dhawaaqo, inay lug ku leeyihiin oo ay dembiilayaal yihiin oo maxkamad lasoo hor istaagi doono. Waxa weeyaan yacni waxa uu xalaalaystay xadhigga beelweynta Habar Jeclo ayuu ujeedaa, maadaama oo uu yidhi qof kasta oo ku lug lahaa ama ku shaqo lahaa ama qayb ka qaatay. Dadkii dadkaasi buurta kasoo dejiyeyna waxay ahaayeen madax dhaqameedka iyo salaadiinta iyo waxgaradka beelweynta Habar Jeclo. Hadda hadalka ma idin dhacay? Sababta uu taa u leeyahay waa taa. Inaad ila fahanteen baan haddeer rajeynaya. Qof kastoo ku lug lahaa arrinkaasi waxa weeyaan qof dambiilaa ayuu Muuse Biixi oo madaxweynaha Somaliland ku tilmaamay. Maadaama taasi jirto, haddii aad dib doorataan, wuxuu leeyahay Madaxweyne Biixi, codkiina iyo codaynta idinku aada u codayseen baa salaadiintiina ay xabsi ku mutaysan doontaa. Si ay xabsi uga badbaado salaadiintiina, maadaama salaadiintii dambiilayaal Muuse ku tilmaamay, ilma adeerayaal Cabdiraxmaan Ciro u codeeya. Qodobku ama ujeedka uu kelmadaasi u lahaa taasi bay ahayd. Hadda inaad fahanteen oo si qoto dheer u fahanteen baan rajeynaya. Intaa markan kaga imaado, waxyaalo fara badan ama ujeedooyin fara badan oo isbarkan baa waqtigan xaadirka Somaliland dhexdeeda ka jira. Xisbiga muxaafidka ee Kulmiya wuxuu aada ugu campaign gareynaya oo 17-kii lagu doortay Wadani oo xisbiga mucaaridka ah waa huwan, waa cadowga Somaliland, Soomaaliya lug la leeyahay oo ilmaadeerayaalow kaar kale uu xoqon karaa ma jirto. Anigu waan ka bareeray maansada, ilmaadeerayaal, sida raggan uga bareeray. Indhabeelnimada xisbiga muxaafidka ee Kulmiye waxa ay maraysaa heer maanta la idhaahdo shalay wixii aad nuugu codayseen nuugu cadeeya, nuugu codeeya. Anigu halkii shalay ma taagnin, caqligaygu waa kordhay, aqoontayadu waa kordhay. Soo maydaan fahmin? 17-kii ilmo yaroo caamiya aan ahaa gacanta lasoo qabto lalahaa hebelo coday, laakiin maanta doonistaydaan ku codaynaya. Ilma adeerayaal, hadda waxa weeyaan kaarkii shalay toole aad xoqoteen reer Kulmiyow ee ahaa Mujaahid wuu idinka socon waayey. Kaarkii aad shalay xoqoteen 17-kii ee ahaa xisbiga Wadani waxa huwan iyo waa cadow iyo Soomaaliya lug ku leeyahay, taana waa idinka socon weyday. Isla tiibaad ku taagantiin. Ninbaa waxaan ka hayay la idhaahdo Taliye Shub, soo maydaan karan? Maalintuu Ilaahay soo gooyeyba haddii aad alxamdu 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 aad wax ku cunto, te alxamdu waxa ku cuna maalinta dambe quraamada kale oo guud. Laakiin shalay toole hadduu Ilaahay wax kugu siiyey qulacud barabanaas, haddii aad bartii u taagnaato oo mushkulad inteeda leg soo maa. War ilmaadeera, wax lagaa qolo, waxa laydinka qoro reer Kulmiyow oo laydinku doorto oo aad kula tartamaysaan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee rajada shacabka Somaliland, ilmaadeerayaalow keena banaanka buuggiina waxqabadka. Ilmaadeerayaalow bartaa soo saara. Walow waxqabadkiinii horebe aad ku campaign garanayseen aana waxba ka jirinba, haddeer bal waxaad haddana aad rabtaan inaad qabataan dadka keena oo ka gada, oo bal ilmaadeerayaalo doonista aad doonaysaan bulshooyinka reer Somaliland ku kasbada. Wadani bartaasuu dhigtay mashruuciisa waxqabad, si maalinla baan u akrinaa, si maalinla baanu miidiyaha uga daawanaa. Ilma adeerayaal, waynu aragnay waxyaalaha uu ciidanka ka qabanana, waxyaalaha uu ciidanka ka qabanaya 250% inuu u kordhinayo, in Allahi mustacaano ciidamada badda uu dhisayo, in ciidamada yani systemkii howlgabka uu soo kordhinayo. Ciidamada keliya waxaasoo howla ka qabanaya. Idinku maxaa idinku yaala? Waxaa leeyahay mushaharkaan kordhinayna, ciidamadan guryo dhisana, intaaba wadana waanu ku haynaa. 17-kiina waan ku campaign garinay, hadeerna waa taagan yahay. Ilma adeerayaal, idinku waxa idinka qorma oo idinka socda oo ilma adeerayaal bulshooyinka reer Somaliland idinku doorato keena. Indhahan inaan cumuud nagaga shumaysana. Aad baan idin salaamayaa, sharaf iyo karaamo meel kastoo joogtaan. Waxaa leeyahay guriga gobonimo, hadal yar iyo hadal fara badan. Subscribe, like, share, comment intuba waa noo muhiim. Reer mucaarido iyo reer muxaafid baan isnahay. Reer muxaafidku waxay leeyihiin waxba kuma like garaynano. Mucaaridkow, ilma adeerayaalow, like iyo share iyo comment. Aad baan idin salaamaya.